Suldaan Seraar ha macneeyo 275 ujeedadeeda iyo waxa ka dambeeya. Suldaan, soo dhowow mar labaad. Marka hore, xaggee lagu duubay muuqaalkan? 275na noo macnee.
Waa mahadsantahay walaalkay. Muuqaalkan quruxda badan waxaa lagu soo duubay Ceergaabo. Ceergaabo lagu soo duubay, weliba Gudmo Biyo Cas, meesha ay biyuhu ka dhacayaan yaa lagu soo duubay. Micnaheeda haddii aan u guda galo, 275 dadku waxyaaba badan bay iska weydiiyeen. Haddaan anagu mar aan fanaaniin nahay, waxaan u taagannahay ka turjumista shacabkayaga iyo bulshada aan fanaaniinta u nahay. Heeskan waa qisaruna hees ku qotoma. Waxaa sameeyey Abwaan Aqilyare, wuxuuna ka sameeyey qiso markaa taagnayd. Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiil kama dhammaano. Wiil iyo gabar muddo wada sheekaysanayey ayaa la isu diiday arrin qabiil darteed. Weliba dhanka gabadha la yidhi ninkan kuma geeyo oo geeyaanka ma aha. Labadii famil baa isu diiday gabadhii. Markii la isu diiday, 2 sano la isu diidanaa, markii dambe la ogaaday inay wiilkan iyo gabadhan aysan kala maarmin, ayaa la isu ogolaaday oo bishii shanaad ahayd. Aqalgalkoodii habeenkii uu ahaana wuxuu ahaa markay isguursadeen laisu ogolaaday 275, 27-dii bishii shanaad, 27-dii May bay ahayd. Saasayna ku timid heesku. Wiilka qisada anigu iiga sheekeeyey oo i hor fadhiistay. Marka saasaan ku yeelnay tirada, saasaan oogu darnay. Waa habeenkii ay farxeen.